Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ikhyaartii qiimaha iyo qadarinta mudan, telefishinka TTN ayaa daawanaysaan. Waxaan rabnaa inaan idinka dabageyna daqiiqada kooban, annagoo weliba soo koobayna guud ahaan siyaasadda xilliga kala guurka ee Soomaaliya iyo weliba wixii ku dhacay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shal laga farabixiyey maamulkii uu 7da sano gacanta ku hayay, iyo sidoo kale marxaladda ay wajihi doonaan xilligan maamuladii kusafka ahaa ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Ayaan rabnaa daqiiqado kooban in aan ku jeexjeexno. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya siyaasi da'yar Cabdalle Abuukar Zubayr oo ku magaca dheer Iikar. Iikar, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka TTN. Intaas kadib, bal si kooban marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya ee xilligan, iyadoon la soconno in mandatekii dowladda xilligan jirta muddo kooban oo weliba 50 maalin ka yar ay ka dhiman tahay.
Waa mahadsan tahay, agaasime Mawliid. Waa aadan ugu faraxsanay inaan kusoo dhawaado TTN TV. Runtii marxaladaha way kala duwan yihiin. Waxaan u kala qaadaynaa laba marxaladood oo kale ah. Tan Koonfur Galbeed ka dhacay hadda, xoogaha waxaad u moodaa in Koonfur Galbeed ay u diyaar garowday inay iska difaacdo, balse dowladda qorsho anaga aanan ogeyn ayaa meesha aaday. Koonfur Galbeed lama dhihi karo. Dad badan hadda waxaan arkaya dhahayo Lafta Gareen ma aha shaygu. Dad badan dhahayo waa arkayay oo Facebook, laakiin Lafta Gareen wuu dagaalami karay, jibaha dhulka uu dhigan karay, wax badan uu xeeriyey. Runtii wuxuu xeeriyey inaysan dadka isku dhammaanin, ragga isku dhammaanin, waana laga awood weynaa. Dowlad nuusan ku awood ahayna qof kasta waa ogaa. Marka markaan dhahayo Lafta Gareen, waxa waaye dad sida aniga haddaan isleeyahay waxay balan la galeen Itoobiyaanka oo kale, dhankiisa in laga soo galay xoogaa ummadda way u muuqataa, annagana way noo muuqataa. Balanta uga baxeen. Laakiin haddii maanta wadahadalka Etoobiya iyo asaga sida saxda hadduu u fuli lahaa ama loo oofin lahaa, maanta dowladda way jabi lahayd. Marka waxaan rabaa inaan bayaaniyo, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ahaa halka kaar kaliya la sugayuu ahaa, halka kaar kaliya la sugaya. Haddii Lafta Gareen maanta uu ku guuleysan lahaa, Xasan wuu jabi lahaa. Haddii Lafta Gareenna laga guuleysto, Xasan dhibca siyaasadeed uu heli lahaa, sida hadda oo kale waa laga guuleystay.
Halka markaad marayso maamul 7 sano shaqaynayay oo saddex gobol oo Koonfur Galbeed leeyahay gacanta ku hayay, dhahayay ciidamo daraawiishaan leenahay, dhahayay heshiisyo gaaraan geli karnaa, dowladda federaalka budget madax banaan ka qaadan dhowr milyan bil walba, iyagu budget la soo baxayay. Si kale haddii loo dhigo, Lafta Gareen nabad markooda kuma talagelin, dagaal buu isu diyaariyey. Dagaalo meesha kama dhicin, ilaa xaalad waa fududeeyo. Hadduu dagaalami lahaa, horta waxaa laleeyahay wuu reer magaalaya, hadduu dagaalami lahaa meesha mushkila ka dhici lahayd. Marka in intaasoo sano maamul jiray lagu soo afjaro daqiiqado kooban, si kale haddii aanu dhigana, maamul ciidamadiisii dagaal amar ku siiyey isagoo heshiis gorgortana wax ku heli karay, in daqiiqadii ugu dambeysay la yidhaahdo niyahow guriga soo bannee, bal iswaafaji.
Ha, taasi waa macquul runtii. Horta Lafta Gareen heshiisuu galay, horena waa kuugu sheegay, labada ciidan waa isku baabi'i karaan. Lafta Gareen go-aankaas waa qaadan karaan.
Yuu la galay heshiiska?
Dowladdu la gali karaa. Messagena waxaa loo soo marin karaa Ethiopia, Ethiopiaanka message loo soo mariyo, because asagaba Sacuudiga markuu aadayay waxaa lagu sugayay inuu alboorkana lagu sugayay.
Oo lagu qabto.
Lagu qabto.
Taasuu ka baxsaday.
Taas wuu ka baxsaday. Ethiopia sooma keenin Baydhabo, soo ku soo gala isagoo la dhahayo.
Ma hubna, laakiin kolley waa uu soo tahriibay.
Kulley Wuu soo tahriibay anyhow.
Okay, Etoobiya si doonta ha ahaato, ha ku yimaada Baydhabo, waa yimid, heshiis wuu la galay Etoobiya, sida anaga hadda aan dareemayno siyaasadda. Heshiiskaas ayaa haddana dowladda ay u soo mari kartaa. Waxay leeyihiin, niho ninkan mandatekiisa waa dhammaaday, meeshaana waa laga nacay, ha baneeyo, kistiisna ha qaato meesha. Saasoo kale waa dhici kartaa.
Meesha maba ool karto oo dhul intaasoo maalmood Shabaab haystay, dowladdu soo jafaysay, soo tahriibaysay, oo marba derbi laga soo kacayo, oo diyaarado dagaal ay ciidamada hawada kala socdeen, intaasoo checkpoint loo dhigayo, intaasoo dhaawac ay garab ku siteen. Dowladdu iyadoo dhaawac garbaha ku sidatay bay dhaba gashay oo tahriib siyaasadeed ku timid, dhulka soo martay, cirka maysa ka imaanin.
Waxaan waa plan, fiiri, waxaan waa plan siyaasaddu.
Marka nin tahriib ku tegey in haddana la yiraahdo wuxuu ku tegay nabad.
Maya, siyaasadda sida ma aha. Siyaasaddu sida umoodid ma aha. Waxaan end of time isgedin karaa. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen wax alaal wax wuu samayn karaa, wuu dagaalami karay, wuxuu dhihi karay amar wuu bixin karay, tuutuu qaadan karay, waa ka hortagi karay, wax badan wuu xeereeyey. Macna daran isagama tegin meesha. Weli waxaa la dhahayay diyaaraa lagu qaaday, gadaa la geeyey, wax badanaa la sheeg sheegay. Wuxuuna ku jiray madaxtooyada ku dhex jiray. Madaxtooyadana loogu tagay, negotiationaa socday. Waa tii la dhahayay ra'iisul wasaaraha baxaya oo mataqaana aadaya, ii sheeg, negotiation la soo galay, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha celiyey, dhahayay ma bixi kartid, negotiation xilligeeda ma aha ee joog. Kadibna Cabdicasiis negotiation lala galay, si tartiiba maqribkii uu ku aaday Nairobi. Macna dara kuma aadin.
Heshiiska waxaan haynaa inuu la galay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu galay laba dhinac. Isagu uu dalbaday haddii uu xilka wareejinayo, inta xilka wareejinayo, hadduu xilka wareejinayo, in Taliye Shub xorriyadiisa la siiyo uu shardi ka dhigay. Isaguna uu xilka wareejiyo, uu isku xiray. Kadibna weyn weyn la kala qaatay oo dowladdu qaadatay inay xil ka dhigato. Kadibna maxaa la yidhaahdaa, Taliye Shub ay fasaxdo. Maanta Taliye Shub waa fasax oo dhexda banaanku jooga. Anyway, taas si kooban maxaa laga baran karaa?
Horta runtii aniga hadda waxaan qabaa Cabdicasiis Lafta Gareen wax xun ma sameynin, wax fiican uu sameeyey oo raganimo ah, walow ay ka fiicneed before waxaan inuu tanasulo ay ka fiicneed, laakiin waxaa kasii xumaan lahayd Yes, waxaa kasii xumaan lahaa inuu jilbaha dhulka dhigto, uu dhaho ciidanka gala dagaalka oo ragga meesha isku baaba'aan, Soomaalina laga soo Soomaaliyana laga soo celiyo meel fog laga keeno mar labaad.
Kiradhad buu heli lahaa. Ra'iisul wasaaraha oo Ra'iisul Wasaare Xamse oo xalay hadlay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xalay hadla wuxuu sheegay saaxiibkii siyaasadda ex Lafta Gareen, siduu hadalka u dhigay, inuu ahaa saaxiibka ugu dhow, wax badan lasoo qabtay dastuurka iyo siyaasadda iyo doorashooyinka, laakiin daqiiqada ugu dambeysa uu ku khatimay CV-gii meel aan munaasib ahayn.
Taas ha horta Xamsa runtii marka qaarkooda waxaad u moodaa qalbiin inuu ka hadlayo, si daacad u hadlaya, ama run ha ka ahaato ama hermagaalnimo ha u geliyo cirbadda, laakiin mar mataqaanaa waa yeera iga soo wax yeera camalaa ka soo yeerayo oona daacad ah, daacadnimo ah. Hadalkaasna inay daacad ka tahay ay ila tahay, usan ka ahayn inuusan dadku duraayo. Laakiin waa sax, saaxiibay ahaayeen, yacni dareen danqasho yan aniga dareemayay.
Inta haddaan uga gudubno Koonfur Galbeed, waxaan la soconaa dowladda saddex maamul goboleed, afar maamul goboleed iyo muddo dhaaf ahaa oo kasoo bilow Jubbaland, Kismaayo Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Way ismacsalaameen. Axmed Madoobe awshisoo budo gooni u tuman, Qoorqoor waa lasoo afjaray. Waxaa hadda miiska saaran Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Xaalkooda muxuu noqon doonaa?
Hadda way iska caddahay. Hadda dowladda waxay la imaaday hal maray 360 wareegtay.
Awood bay xilliga la timid.
Ha, wana wax kalay la imaaday oo hadda hadalhayn badan la hayo oo dadka inta badan qalbi jibiyey ama kaagna geliyey. Runtii Xasan sometimes libintiisa haddaan la siiyo aan siiyo ku dhacuu leeyahay, laakiin waxaan rabaa tan intaan gelin tan hir tan oo mataqaana Koonfur Galbeed ayaan rabaa laba inaan ka dhaho. Soomaaliya hal miday wax ku tahay aan inay wax dumiso, dhisidda way ku adagta. Koonfur Galbeed haddeer marxaladda hadda ay joogto waa marxalad aad khatar u ah. Maanta Axmed Madow waa baxay, Aadan Madow waa baxay iyo tiimkiisa oo la leeyahay xukuumaduu soo dhisayaa.
Sabqabsiyaa imaan karo, wax walbaa imaanayo, si loo dhiso way adkaanaysaa. Sidan qaba aniga, sidaas leeyahay.
Dabcan dowladda laga rabaa waxay tareenka waxay ku wadaatay siyaasiyiin kala aragti ah, laakiin ku midaysanaa in Lafta Gareen la bixiyo. Dowladda laga rabaa inay maareyso. Dabcan meeshay cidigeena waxay Ra'iisul wasaare xal wuxuu sheegay in qof iyo cod uu ku imaanayo qofka Koonfur Galbeed tagaya.
Taas horta Aniga waxaan qabaa
qof iyo cod haddii sanduuq dhexda loo dhigo, kii soo baxa alafkiisa qaadana.
Aniga horta aniga waxaan qabaa qof iyo cod waa qabaa. Aniga ahaan hata qof iyo cod waa qabaa. Laakiin waxaan ku qabaa si oo wadar ogol ah inay ku dhacaan. Kow, waxaan kaloo qabaa ninka wiilkan yaroo hadda loo doortay wasiirka maaliyadda oo Koonfur Galbeed oo loo doortay kusime ah in lagu daayo ilaa qof iyo cod ku imaanayo.
Waa kusime waxaa
Laakiin hadda haddii lagu bilaabo hebel hala geeyo kan kaleetana, waxa waa tareenkuu ka degaya, isqabqabsi meesha waxa dhibaato dheer ah ka imaanayso.
Xogga telefishinka TTN hele waxay sheegaysaa in saakana aan baahinay bishan Abriil in dowladdu ay qorshaysay in doorashooyin isku sidkan golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada ay ka dhacaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Haddii taas ay suurtageli weyso, maxaa laga filan karaa saddexdaas maamul? Dabcan mid gacanta lagu haya, labada kale.
Okay, horta waxaan rabaa inaan mid kuu sheego, Mawlid Xasan muhiimadiisa calooshii waxay ahayd Koonfur Galbeed, Southwest ahayd, caloosha Soomaaliya Southwest ahayd, because waxa hadda lagu dagaalamayo waa xildhibaano, wax kale laguma dagaalamayo. Si xildhibaano ku hantaa waaye. Southwest waa ognahay xildhibaanada ugu badanaa ka soo baxa meeshaas.
Markaad waxaad leedahay 70-kaas waa haystaa.
Maya, Xasan waa haystaa. Xasan laba jeer laba jeer waa guuleysanaya. Xasan laba jeer wuxuu ku guuleysanayaa haddii mataqaanaa Puntland iyo Jubbaland uu dhaho xataa, "War maxaa rabtiin? Aniga waxaan rabnaa doorasho dadban," imaaduu dhihi karaa teendhada aan ku dhameeyo.
Adoo soo isoo koob.
Ku soo koobaya teendhadana asaa ugu cod badan, markaas wuxuu haystaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo mataqaanaa ii sheeg iyo Qoorqoor uu haystaa. Ha, marka intaasoo dhan Xasan intuu isku haysto, meel walba haddii la tagona waa ku guuleysan karaa.
Waxaa tiri 70-ka xildhibaan ee South West uu haystaa, Galmudug iyo Hirshabeelle cododkooda suu ku heli karaa?
Okay, wuxuu ku heli karaa wadada hadda uu maray Cabdicasiis Laftagareen. Waa khasab inay maraan.
Oo Lasoo gaabiyaa.
waa inay baxaan. Lasoo gaabiyaa waa khasab. Waana ogahay, waana ogahay.
See loo soo gaabin karaa?
Waana ogahay.
Hadda laftoodu kor bay u hayeenoo xataa hambalyadii dastuurka Qorqor muusan hambalyeyn. Meesha la isku khilaafana waxay ahayd in markii dastuurka la dhameeyo lasoo hambaliyeeyo. Lafta Gareen wuxuu shuruud ku xiray in laga qaado xilka madaxa nafuran iyo wasiir Eelay. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna wuxuu kor buu hayay.
Soomaali waxay tidhaahdaa weysha khal macnaha lo'da khal weysha khus qaadatee. Horta Koonfur Galbeed waa la qalay, weysha waa khuus qaadanaysaa. Dadkan waa khuusteen. Waxay ku khuus qaadanayaan horta Hirshabeelle iyo aniga wax weyn ilama ah, labadaba waa cambuulo carab ka saaran waaye.
Waa diyaarsan yihiin.
Waa diyaarsan yihiin.
Hadba sidii loo yeelay noqonayaan.
Xasanna uma joojinayo oo qofkuu ballan la gala iyo qofkuu la galan iyo qofkii soo hambaliyey iyo kii soo hambaliyeynin mowqifkiisa mowqifkiisa May jeebkiisa ku jirtaa.
Xasan ballantiisu mataqaanta waa jeebkiisa ku jirtaa.
Adi hambaliyey ama hambaliyeynin Ama khusul ama ha khuslin.
ama hambalyeena oo wixii isagu go'aan gaaro.
Ninkan Wadadiisa way tuman tahay.
Waxay dooda ka taagan ilaa iyo 24-kii saaca lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay jareen masaafo dheer oo in muddo ay Shabaab gacanta ku hayeen, iyadoo laleeyahay Lafta Garan wuxuu isku halaynayay dowladda iyo ereyada isagu uu joogo inta u dhexe Shabaab gacanta ku hayay. Dowladda waxaasoo dhan inta xagga la iska dhigay baa lasoo tahriibay, dhulkii baa lasoo jafay, Shabaab baa kabaha lala soo dulmaray. Kismaayo iyo Jubbaland maxay ka baran kartaa haddii lug loogu tagay Lafta Gareen? Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe xaalkiisa waa sidee? Welina madaxweyne Xasan uu maandhayd haysto.
Wallaahi Axmed Madoobe horta caloolu ku dhex jiraa kow. Laba, waxaan aniga strategy mataqaanaa isheeg military waa lagaga fiican yahay, balse laakiin caasimadda Bu'aale haddii laga fadhiisto, Axmed Madoobe waa la furfuri karaa, sida bolbola loo furi karaa, laakiin
Marka military ahaan waxaa aaminsan laguma xallin karo.
Military ah maya, military ahaan laguma xalin karo, because waxaan lagu xalin karin Axmed Madoobe wuxuu helayaa khawiil asaga ka soo jeeda oo ogaadeen ah 20,000 ah oo dhiigga u shubayuu helayaa.
Ha, waa la hubaa taas. Waa la hubaa. That's why fooda ma la geli karo.
Hadda xilligan qabiil ma ogtahay ma shaqaynayo. Haddii Axmed Madoobe la aado, siyaasiyiin isaga ku hayban baa meesha loo diri, ra-iisul wasaare baa ku hayba. Marka haddii waxa meesha waa qabiilkii, waxa socda ee raba inay bedelaan waa qabiilkii.
Okay, midka meel kalan kaa siinaa, Axmed Madoobe waa tayeysan yahay. Dekad wuu leeyahay, dhaqaal wuu leeyahay, ciidan tayo leh wuu leeyahay. Nin isku filan waaye oo iswadi kara ilaa iyo 6 bil, 7 bil keligiis iswadi karo. Laakiin Koonfur Galbeed every 2 month dowladdu lacag weydiinaya. Nin iswadi karo Koonfur Galbeed
Man laa yamliku quwata laa yamliku qaraaro.
Ha, waa kaasa. Ha, Puntland iyo Jubbaland way iswadi karaan.
Waxay dowladda federaalka sheegtay in doorasho qof iyo cod la aadayo. Mandate-kii muddo kooban baa ka dhiman saan la soconno. Adigu ururada kasoo horjeeda dowladda ayaad xubin ka tahay mas-uuliyiintooda. Maxaad ka aaminsan tahay doorashadan qof iyo codka, iyadoo 50 maalmood wax ka yar uu ka dhiman yahay mandate dowladda?
Agaasima Mawlid, waa mahadsan tahay. Horta waxaan gacan kurimisay ahaayeen dadka taageereen annaga ka mid ahayn, afarta cutub dadka ogolaadaan ka mid ahayn, dadka samata bixinta ka soo baxay oo Xasan Sheekh u imaaday oo dhahay afarta cutuban kula ansixinaynaa ayaan ka mid ahayn. Waa la ogolaanay, Xasan waa la ansixinay. Aniga, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geyle, Mursal nagu jira, gadaalihii naga baxay Shariif Xasan. Gadaalihii dambe Xasan mowqifkiisa meel waa u bixin weyne. Annaga dadka doorashada golaha deegaanka ka qayb gala mani Cumar Cabdirashiid, aniga kaliya.
Ballantii kaga bax.
Balantii nooga baxay, kama qayb gelin marka. Indhahan ka dayna marka.
Idinka mowqifkiinu muxuu ahaa? Ma waxaad kusoo raacdeen? Ma lacag iyo dhuuna la idin siiyay bay ahayd? Maxaad kusoo raacdeen? Idinkoo mucaaradaad hal mar 360 digrii wareegteene.
Maya.
Waxaad kusoo gasheen maxay ahayd?
Fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa, lacagna ma aha. Shariif Xasan wuu galay. Isku tiimaana nahay ilaa iyo hadda waa isla soconaa. Shariif Xasan aan isku tiim nahay, wuu galay golaha deegaanka ah. Balse laakiin aniga iikar ah oo nabadii cadaaladda ah iyo Damal Qaran oo Cumar Cabdirashiid ah iyo rag kaleeto oo Haldoor oo kale, rag kaleeto ma gelin. Waa diidnay because waxaan u diidnay danaheena waa ka dhex arki weynay, khaasatan hadda iikar oo kale, hadda iikar tusaale, hadda iikar oo kale markaan aan falanqeynay danaheyga waxaan u arki waayey, waa ogaa in Jareerweyne la siinaynin degmo. That's why ayagana saas oo kale cabasha kale saas oo kale
Halkaa markaad marayso, waxaad haddaa sheegtay inaysan jirin wax maslaxad oo gasheen. Haddana waxaad sheegtay inaad maslaxadiini ka dhex weydeen. Maslaxadda loo soo galay ee laga dhex waayo maxay tahay, adoo soo koobay?
Ha, okay, maslaxadda laga dhex waayey waxa waaye, aniga haddaan degma helaynin Maya, kaligay ma, kuwa kaleetan saas oo kale waa qabiilay leeyihiinba.
Tii Jareerweyne meesha laga waayo.
Ayagoona Jareerweyne miya? Ma aha. Laakiin iikar markaan ka dhex waayey aan dhahay aniga waxaan aan ka dhex waayey walaalayaal kuma jiro. Ayagana waxay dhaheen waxaan anigana waa ka dhex waayey, waa ka dhex waayey, waa ka dhex waayey. Saasaan isku mowqif ku noqon.
Waxaad sheegtay in ballantii la idinkaga baxay. Hadda mowqifkiinu muxuu yahay?
Runtii anaga mowqifkeena hadda weli isku imaatinaan dhiman. Ramadaana la galay, Ramadaankan hadda ka baxnay oo wadiciyaan ka baxnay. Hadda waxaan xuuraaminaynay siyaasadda siday meeshay aadi doonto, walow haddeer oo 360 digrii hal mar saa u wareegtay. Weli rajadeena ma xumaa, weli rajadeena ma xumaa.
Arrimaha dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay 12 sano oo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya uu qabyo ahaa inuu albaabkaas soo xiray, dastuur dhammaystiran oo waddanka lagu dhaqayo uu ansixiyey. Dastuurkii waxaa kasoo horjeeda stadiyo Lafta Gareen oo kasoo ka hor yimid, kabaha lala dulmaray. Galmudug iyo Puntland si cad bay u diideen, madaxdii hore mucaaradka si cad bay u diideen. Maxaad ka aaminsan tahay dastuurkan dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay shaacisay inay dhamaystir?
Horta dastuurka albaab fiican.
Maadaama oo doorashada aad ku tilmaantay gacan ku rimis.
Horta bilow fiican waaye qof iyo cod iyo doorashada.
Natiijada bar.
Ha, natiijada horta runtii ma aha wax aan hadda anaga aan ku qanacsanahay sida loo maamulo administrationka.
Dastuurkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon Jubbaland haynin, isagoon Galmudug haynin, isagoon mucaaradka la haynin uu yidhi waan ansixiyey, maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay, waa ogtahay haddiisan dastuur waxaa ansixiyo horta.
Hadday ku
May, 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 waa adag tahay maaha. Dastuurka horta sideedaba waxaa ansixiyo dowlad goboleedya ansixiyaan iyo bulshada rayidka. Aftiyaa la qaadaa, dadka aftiga laga qaadaan haddaa dhegeysatay, dadka aftiga laga qaadaan ka mid ahaa aniga oo dastuurka laga wareysanaya ka mid ahaa. Oo ama aan ku Maya, maya.
Qayb ka mid ah lama hayo. Soo koobay jawaabta, Waqti ma haysto.
maya. Maya, waqti ma haysta maaha, wareysi waay mogtahay, waqti ma hayo maaha. Waxaan rabaa si tartiiba bulshadan inay Ogaadaan aan u sheego waxa jiro. Waxaan rabaa dastuurka dadka laga wareystay oo qoray oo weli waa ahaa aniga dowlad goboleedyo, shanta dowlad goboleed waynay fadhiyaan oo weliba sharciyad leh. Dadka ansixiyey sharciyad ma haysanin, sida Lafta Gareen oo kale, Qoorqoor oo kale, Cali Guudlaawe oo kale, wax sharciyad ma haysanin.
Cali Guudlaawe.
Waxa xataa marka ansixinayay Axmed Madow sharciyad ma haysanin. Waxaa haysay Siciidan. Siciidanna ma imaanin, Siciidanina ma imaanin dastuurkaas. That's why saas wuxuu ku yahay.
Jawaabtii waan kaa helay. Isla dastuurka intaana ka dhex bixin, xafladii loogu dabaaldegayay dhammaystirka dastuurka ee Muqdisho lagu qabtay, gaar ahaan Hotel Elite ee mas-uuliyiin dowladda ay qabteen, Madaxweyne Xasan uu goobjooga ahaa, gudoomiyaha golaha shacabkana goobjoog ahaa, Aadan Madoobe wuxuu ka sheegay gudoomiyaha golaha shacabka isagoo madaxweyne la hadlaayay inuu u baahan dastuurka in la dhaqangeliyo sharciyanna ay u haystaan hal sano oo muddo kororsi ah oo mandate-kooda uu ku egyahay 15-ka May 2027. Ururadii u xarada dowladda waad ka mid ahaydeen, inkastoo sheegtay in la idinku booday, haddana
Niyahow, Mawlid, waa mahadsan tahay, laakiin Xasan asaga afkiisa wuxuu ka yiray ani igama bilaabanayo, madaxweynaha cusub soo socdo ayuu ka bilaabanayaa uu yiri. Asaga haddana 360 isgadiyey oo dhahay anigu iga bilaabanaya. Taasna waa dareemi kartaa in mataqaanaa Xasan wax walba waxaa ku fiican cajaladiisa in loo shido, uma baahna
Marka waxaad taagan tahay Xasan meel loo raaco male.
Male, male.
waxa waaye Waa maadaama Hore uu yiri galabta qof aan ahay, caawa qof aan ahay, berina qof kala noqon doona.
Go'aankiisa waxa waaye.
Marka waxaad leedahay cajaladiisa in hadba meel laga shido.
Kaasaa ku filan. Xasan haddana cajaladiisa haddaa u shidid, cajaladiisa haddaa u shidid, Xasan ma u joojinayo. Xasan mowqifkiisa hadduu rabo, wuxuu rabo inaan kaa samaysto berito, maanta uu kuu qoslaa, berito waa kaa samaysaa.
Dhammaan madaxdii hore ee wadanka soo maamushay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid dowlad goboleedyada isma hayaan, marka laga reebo laba dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle oo naasnuujis Muqdisho loogu hayo, iyo Koonfur Galbeed oo lagu kala baxay oo kaarkeeda miiskan saaran yahay. Siyaasadii waqti kala guura lagu jiraa. Maxaa laga baran karaa?
Wallaahi bilaahi, siyaasaddan caro iyo waxaa isku khasan iyo sonkora isku khasan.
Marka bal
Waa fahmi waaye aniga sometimes oo karkariyo bahasha. Xasan cid fahmi karta male, laakiin waxay kusoo dhammaan doontaa waxaan oo dhan isku soo duuduub, tenday kusoo dhammaan doontaa, teendhada in la aaday kusoo dhammaan doontaa ha.
Gabagabadii, innagoo waqti kooban haysana, wadanka xilli kala guuru maraya, abaare xun ayaa ka jira, dadkii iyo dunida abaaray u dhammaanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay billions of billions ku bixisay doorasho qof iyo cod say uga shaqeyn lahayd iyo arrimaha dastuurka, dadkiina baahi buu dhammaanay, la rabay in la xukumo. Seed u aragtaa?
Wallaahi dowladdan ninkii dhimanaya ha dhinto waaye, kii noolaahayn ha noolaado waaye. Aniga shaqadeeda ma aha. Anaga Ilaahay hanoo gargaaro. Dadka dhibaatoonayana Ilaahay dhibka ha ka qaado. Meeshaan dowlad ka soo jirto oo maanta oo dayeysa ma laha. Rabbi subxaana watacaala ha baryaano. Wixii walaalihiina iyo dadka caawinayo oo ahlu khayrka ahna kuley way saacidaan oo way baxaan oo waa maqlaya biyo badan in la geeyey oo raashin badan in la geeyey ilaa hadda loo istaagayo. Xoolaha kaliya dowladda ma haysato, rag kaleeto oo ganacsata hayaan oo mataqaanaa oo garabsiiyaan. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa in ummadda culeyska ka kor qaado oo dhibaatadana ka kor qaado, insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiisa loo raaco, maadaama aad sheegtay meel loo raaco inuusan lahayn, muddada kooban ee u dhiman ma kula tahay in uu doorasho ku qaban karo Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la-aana keeni karo?
Maya, Xasan kuma qaban karo, waqtina ma hayo. Balse laakiin legacy ka tag wuu dhahoyaa, legacy ka tag wuu leeyahay, laakiin waxaan hal comment sar waa inaan ku darsado. Horta kuma qaban karo doorasho qof iyo cod kuma qaban karo. Waxa waaye, it's night left last night, waa habeenkii xalay tagay. Laakiin hal mid waxaan jeclaan lahaa inuu Galmudug iyo Hirshabeelle dedejiyo oo cumrigu soo gaabiyo. Siba Hirshabeelle waxba ma yaalaan, ninka fadhiya hadda iyo tiimkiisa waxba uma qabanin, dhulkay la galeen, marba qabiilay ku duulayaan, marba ciday ku duulayaan.
Maanta wuxuu qabtay hadda la dhihi kara Cali Guudlaawe ma jirto. Ayaamihii aniga aan hadlay isqabanay kadib wuxuu bilaabay inuu laamiyada sameeyo iyo mataqaanaa madaxtooye inuu wax ka qabto, baarlamaanka aan dhidhiso uu bilaabay mooye. Taasna waa beerlaxabasi uu beerlaxabasanayo inuu kusoo laabto mar labaad, mana dhicayso inuu kusoo laabtay, absolutely.
Ka waran haddii 15-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ay suurageli weysay inuu doorasho ku qaban waayo, maxaa la filan karaa?
Wallaahi niyahow, horta Xasan wax buu ku fikirayaa. Xasan wax buu ku fikiraya, waxbaa loo sheegay anaga aanan aago ogeyn.
Su-aasha si kale kuugu bedelo, shan iyo 8-dii February isaga hore looga hayaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimo in dowladdii xilligaas jirtay lagala hortago oo Badbaado Qaran labo suurtagal ma tahay 15-ka May?
Niyo, wax walba waa suuragal, laakiin Xasan ma u malaynayo inuu hal one year extension xataa rabo. Ninka inuu iska joogu rabaa. Ninka balanka lu wataa. Ninka dhigta wax lagu soo sheegay. Ninkan waa nin jini u sheekeeyay, jini u warma. Anigu waa ka yaabay. Dadka waxay leeyihiin Xasan uu rabaa iyo 15 May haddii la gaaro, war ninkan shidanaaba shidan. Shidana baa shidanba. Xasan Sheekh ma rabo inuu wadankan ka tago. Balayn nooc kaluu wataa. Wuxuu rabaa inuu wadankan awood ku maamulo. Kii madaxa soo taago uu madaxa gooyo, sida haddeer uu Lafta Garan ku sameeyey. Weli Xasan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay waxaan ka baryayaa bal 40 iyo dhowr maalina u dhima. Xasan oo sana u dhinaan lahayd, Lafta Gareena qoorta ka goon lahaa. Hay, ani boorsadii waa qaadan lahaa oo sana usii dhinaan lahayd, boorsadeena qof kasta waa bixi lahaa. Ha, marka alxamdulilah, dhowr iyo 40 cisha aa dhiman. Dhowr iyo 40-kaana qofkii cod kuma qaban karo. Teendhana waa loo dambeyn doonaa, laakiin wejiyo badan isbedbedelayo inay maalmaha soo bixi doonaan xagga Xasan Sheikh aan filayaa.
Marka waxaa leeyahay wax weyn baa ka sugaynaa.
Ha, waxba weyn wallahi Xasan.
Haddii aan tii dib kugu celiyo, xataa inuu iska joogu rabaa, suurtagal ma tahay 2026 iyadoon maan dhehaysan waan iska joogayaa?
Ha. Waa la iska joogayaa, ha.
Marka waxaa leedahay-
Sharciyada international law.
Waxbuu og yahay.
Inta ha, because wax buu og yahay Xasan, wuxuu la jaan qaadayaa adduunka. Hadda waa aragtay ninka la dhahay Trump, Venezuela madaxweynihiisuu la baxay. Jahan wuxuu jebiyey xeerkii adduunku jebiyey. Wuu la baxay, gacan uu haystaa dhag. Ninkii la dhahay Ruushka wuxuu ku duulay Ukraine. Waxaan marka
Xasan ciidan buu haystaa marka
waxaad u moodaa Xasan inuu la jaan qaadayo adduunka, wax kale anaga aanan ogeyn inuu og yahay. Marka wuxuu ogaaday haddana Soomaaliya in awood lagu muquunin karo. Ninkan ragaa iga sheekeeyey oo u dhow waxay dhaheen habeen walbaba taariikhdii adduunku u fiirsadaa. Khaasatan arrintii tii Maxamed Siyaad uu kusoo noqnoqsadaa. Tii Maxamed Siyaad Barre uu kusoo noqnoqsadaa. Koobi Maxamed Siyaad uu rabaa hadda. Soomaaliyana waa aniga waa qabaa horta, aniga haddaa madaxweyne ahaan lahaa xataa Xasan tuu hadda u sameeyey ka darnaan sameyn lahaa.
Kow.
Soomaaliya Soomaaliya horta abu wax kuma qabto, kuma laha. Soomaaliya gacan bir ay wax ku leedahay. Laakiin goormee waaye? Marxaladan miyaa waaye? Marxaladan ma aha, markaas marxaladan qof kastaba waa hubaysan yahay. Qabiila loo kala baxay, waa la hubaysan yahay, waa la isbaabi'iyey. Waa marxaladan waxay ku fiicneed adigoo awooddaada sheeganayo laakiin miiska wada hadalkane aysan ka marneen.
30 sekin, 2026 wadada Siyaad Barre inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maro suurtagal ma tahay? 30 sekin.
Ha, way tahay. Waa laga filaa Xasan.
Sababe?
Xasan waa laga filayaa. Waxaa laga filayaa waddanka federaal u ahaa. Wuxuu ku duulay Koonfur Galbeed uu ku duulay. Agtuu mariyey. Wuxuu tusiyey shacabka wasaaradda arrimaha gudaha in laga magacaabi karo. Wuxuu magacaabay gudoomiyuu magacaabay ee Shabeellaha Hoose. Yacni awooduu tusinaya dadka. Wuxuu samata bixinta, wuxuu tusinayaa awoodooda, awooduu isticmaalaya uu tusinaya, waa baktin gelinaya, waa niyad jibinaya. Ma fahamtay? Britain meel kale ku duulaya, wasaaradda arrimaha gudaha magacaabayso. So muxuu dhaamaa tii Maxamed Siyaad uu ku duulaya Hargeysa?
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka ah ee aan ku falanqeynaynay isbedeladii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed iyo isbedelada kale ee laga filan karo maamulada muddo dhaafka ah ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guud ahaan siyaasadda xilliga kala guurka ee Soomaaliya. Waxaa igala qaybgalayay siyaasi Cabdalla Abuukar Zubayr oo ku magac dheer Ikar. Aad baad mahadsan.